Dakhliga hooyada soo gala xagee ku bixisaa? Guriga ay ku bixisaa, soo ma? Reerka ay ku bixisaa. Nasiib darro, odayaal badan oo fiicanaa jira, fadhi ku-dirirka, sigaarka, waxaasoo kaleeto, gurigiina kama. Dadku markay dhashaan iyagoo isku wada midda ayay dhashaan. Qof wax yaqaanoo dhashay ma aragteen? Qof asagoo wax yaqaano dhashay miyaa jiro? Markaasuu midna dayax gacmeed buu kiciyaa, dayaaraduu wadaa, tiknolojiyad buu soo saaraa, daaruu dhisaa. Midna wakhtigiisa wuxuu ku dhammaystaa fadhi ku dirir, sheeke baraley, TikTokga saana laga sheegay, heblaaya saanay tiri, inta saan waaye, mushkiladda waxaa noolahay hebel iyo hebel. Wax mushkiladda kuu lahayo ma jirto, waa adiga iyo meesha aada isdhigto. Waxaana hubaa waxa adinka aad ku guulaysateen kumanaan kalena waa ku guulaysan karaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa dadkii fursaddan idin siiyey. Waxaan rajaynayaa in sha Allah tacaala inaad ku guulaysataan shaqada, tusaalena u noqotaan. Si gaara waxaan u bogaadinayaa awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Waa xooggii dalka, waa maskaxdii dalka, xilal badanna way hayaan. Dakhliga hooyada soo gala xagee ku bixisaa? Guriga ay ku bixisaa, soo ma? Reerka ay ku bixisaa. Nasiib darro, odayaal badan oo fiicanaa jiro iyo wiilal badan oo fiicanaa jiro, laakiin qaarkood waxa soo gala xaggee ku bixiyaan? Qaadka, fadhi ku-dirirka, sigaarka, waxaasoo kaleeto, gurigiina kama war hayaan. Awoodsiinta gabdhaha macnaheeda ma aha keliya in qof la awood siiyey, laakiin qoysaa la awood siiyey. Qoyska awood haddii la siiyana, qaranka ayaa awood la siiyey. Waxaan rajaynayaa in sha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaa, inaad tusaale u noqotaan dadkeenna kaleeto iyo dadka dhallinyarada ah.